Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinteenna iyo weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Sheekooyinkii ugu xiisaha uguna xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga caawa xiise gaara bay lahaan doonaan, islamarkaana waan soo koobi doonaa, wax badan ayaan soo ururin doonaa runtii. Haddii aanu ka horeyno, wiilka lagu magacaabo Callum Wilson wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, waana markaad ninka aad garanaysaan sawirkiisu, kadib markii dad badan ay dalbadeen ay yidhaahdeen bal waxaanu rabnaa sawirada toos inaan u aragno. Waa kaa marka halkan shabakada lagu magacaabo, ninka wariyaha lagu magacaabo Ben Jacobs ama Jacobs Bin ama Ben Jacobs ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi naadiyo Sacuudiga ka dhisan Alfatax iyo Alahli baa isku garbinaya 32 jirkan. West Ham waa danaynaysa, waa loogyahay. Newcastle diyaar bay u tahay inay iibiso markaasi. Waa waxa keenay markaasi in hadda la yidhaahdo waa bixi doonaa, sida kelmaddu macna u leedahay, naadigana diyaar bay u tahay. Marka pagekaas saas baan isaga soo xiraynaa marka, waana wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey sida kelmaddu macna u leedahay. Warka kale ee goor dhoweyd la qoray waa war weyn oo kale oo aan sahlanayn. Manchester United ayaa danaynaysa baa leeyahay wiilka markaasi Jarrad Branthwaite, lakiin waxaan ka hormarin doonaa Chelsea. Ilaa hadda markaad eegtid, waxa wiilka Duran aad bay u danaynaysaa, dood kama taagna, laakiin weli haddana waxaa ugu jira saxiix kale oo Maximilian Beier ninka la yidhahdo. Telegraph iyadu waxay ka qorayso, waxaa leeyahay wararkii ugu waaweynaana waxay tilmaamayaan in wiilkan nadiga kubadda cagta Chelsea safkeeda uu isagu markaasi wiilka Duran la yidhaahdo Chelsea waa aadi karayaa, weli xiisuhu waa jiraa marka, laakiin waan arki doonaa. Dabcan ninka la yidhaahdo Erik ten Hag, laba shabakadood, Sunday Express iyo Sunday iyo weliba The Express, intuba waxay ka hadleen nadiga kubadda cagta Manchester United iyo saxiixda markaasi hadda ugu jira liiska. Marka la eego, markaad eegtid Manchester United waxay xiiseynaysaa hadda Jarrad Branthwaite oo aad ogtihiin, isla markaana naadiga hadda aad la socotaan weli waqtiyadii ugu dambeeyey aad bay u danaynaysay, dood kama taagna, ma sahlana markaas oo xiisahoodu ma ahayn mid hadda markaa la tilmaamayo. Erik ten Hag aad daawanaysaan, aad buu waqtiyadii ugu dambeeyey u daneynayay Jarrad Branthwaite, Leny Yoro iyo rag kale oo aad u fara badan. Markaasi Manchester United hadda marka isha waxay ku haysaa in difaaceeda ay adkayso xillireedka soo aadan. Si loo adkeeyo marka qiimeynta hadda wax digaha la qiimeynaya waxaa kamid ah Jarrad Branthwaite, Marc Guehi iyo Max Kilman. Waqti la tilmaamayay in xitaa wiilkii Leny Yoro ay doonayeen, laakiin looga hormaray oo naadiya baa kaga horeeya oo Real Madrid ay ugu horeyso, Liverpool ay ku jirto markaasi. Sidoo kale Coach of Offside shabakada la yidhaahdo waxay caawa ka warramaysaa Erik ten Hag sidoo kale inuu xiiseynayo qalowlaha dheer ee kooxda kubadda cagta Juventus Adrien Rabiot, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Yacni warkan waa xogihii ugu dambeeyey, islamarkaana kamid a kuwa saacadihii ugu dambeeyey la hadal hayay. Nadiga kubadda cagtana markaasi way danaynaysaa baa leeyahay wiilka lagu magacaabo Erik ten Hag, sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ninku waa nin dadaalaya, cajiiba, quality leh, laakiin walbaba isbedeli karaa marka laga hadlayo arrintan. Marka arrintan inay joogto wax badan baa isbedeli karaa. Marka Adrien Rabiot Manchester United baa danaynaysa baa leeyahay, waana xogtii ugu dambeysay iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi waxaa jira war kale oo markaasi Barcelona quseeya, isla markaana shabakada The Sunday Times iyagu ay qoreen, isla markaana waxaa jira xitaa wargeyse kale oo Spain iyagu ay ka hadleen. Barcelona xidigo badan bay daneynaysaa inay dirto baa leeyahy. Yacni markaad dhigto Barcelona hadda xidigaha ay rabto inay suuqa dhigto, markaas waxaa leeyahay 80% kooxdu si financial situationkeeda ama xaaladeeda maaliyadeed ee dhaqaale ee kooxdu inay wax ka bedesho, waxay noqonaysaa in xidigo badan suuqa ay dhigto. Markaa in ka badan hal xidig, taana dee dood kama taagna Barcelona in sanadihii ugu dambeeyey dhibaatoonaysa, isla markaana mashaakil ay qabtay. Sunday Express baa warkaa sheegtay oo leedahay kalabar kooxda laga yaabaa in la iibiyo, kooxda kalabarkeeda waa laga yaabaa in la iibiyo, sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka lama filaan ma noqon doonto, laakiin waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey Sidaas bay tilmaamayaan markaasi. Waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Thierry Henry. Waad ogtihiin, waa taqaanaa ninkaa isagu macallin weyn buu rabay inuu noqdo, laakiin nasiib daro Gerrard iyo Frank iyo Nick Frank Lampard buu wehelinaya. Thierry Henry waxaa leeyahay inuu shaqada iska casilo waa suuragala. Xulka daa'irada uu isagu wadaa kadib koobka aad ogtihiin Olombikada kadib waxaa dhici karta in canugaas uu isagu qabto xulka qaranka Wales. Wararkii ugu waaweynaa saas bay tilmaameen. Thierry Henry Wales buu isagu qaban karaa, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Warkana waa warar weliba warbaahinta intooda badan ay ka hadlayeen, marka aad baana marka looga hadlaya. Markaad eegtid, nadiyo badan baa daneynaya wiilka daawanaysaan Aston Villa iyo waa canug teenage oo aan sahlan oo la yidhaahdo Harley Hunt. Canuga isaguna waa la isku haystaa. Manchester City, Manchester United waa lagu garaacay. Michael Olise Bayern Munich waa ku garaacday, dadka ma taagna. Wiilku offerka 60 milyan bixiya baa leeyahay. Wiilku heshiis bay la gaareen oo verbal ah, laakiin nadiga heshiis lamaysan gaarin. Ogsoonow, nadigu heshiis lamaysan gaarin. Waan arki doonaa. Marka la eego Joshua Kimmich, Joshua Kimmich intaanu naadi baa raadinaysa. Sky Sport baa Deutschka baa ku warramaya, Jarmalka yacni. Marka la eego, waa laga yaabaa inuu marka heshiiskiisa ku daro. Marka la eego waqti xaadirkan warkana daawanaysaan, Kimmich si aad u aragtaan markaas calaamadaas idiin saaray. Kimmich hadda chance waa uu haystaa, inkastoo chancekaas aad uu u yar yahay marka la eego ninka lagu magacaabo Kimmich iyo weliba naadiga kubadda cagta Bavaria. Fursadiisu waa sii yaraanaysaa si heshiiska ugu daro. Diyaar buu yahay inuu baxo, weliba bilaash uu ku baxo sanadka 2025-ka, halka naadigu ay diyaar u tahay inay iibiso. Man City, Liverpool, Arsenal, Real Madrid iyo kuwo kale baa danaynaya. Adi marka aad noqotid, xataa markaad eegtid, firi xidigaasoo kale waa haddii quality leh, marka ma sahlana. Marka waan arki doonaa. Dortmund waxay aad ugu dhowdahay inay heshiis verbal ay la gaarto ama heshiiska shaksiga Pascal Gross. Plenty goal wuxuu leeyahay Gross wuxuu rabaa inuu ku biro Dortmund. Waa hadallo dhinacyada labada naadi ba u socda, laakiin heerkii la ma gaarsiisano, waa xiriir keliya. Waxaa suurtagal in saacadaha soo aadan si rasmiya sheekadaasi ay usii xoogaysato, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Markaasi wararkii ugu waaweynaa aad bay u fara badan yihin, laakiin warka ugu weyn waxaa leeyahay Emerson Royal isagu waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Tottenham, sida Matteo Moretto isagu sheegay, Fabrizio Romanona isagu shaaciyey. Marka Milan isaguna waa ka hadlay, wuxuu yidhi Milan waan ogahay in ay wax ka weydiisto Tottenham aniga waxa ku saabsan, waana ku faanayaa Milan waa naadi weyn buu yidhi, in safkeeda anigu aan aadana wax weyn bay ii noqonaysaa. Rasmiyan naadiga kubadda cagta Aston Villa waxay qaadatay wiilka lagu magacaabo Maatsen, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamaya. Tijaabada caafimaadkana waa dhamaystiray ninkaana, isagu sheekadiisu waa soo gabagaboobaysaa. 37 milyan bay Chelsea ku heli doontaa canuga. Waa sheeko kale. Chelsea waxay sidoo kale xiiseynaysaa wiilka lagu magacaabo, wiil waxaa jira aad waqtiyadii ugu dambeeyey looga hadlayay. Wiilka waxaa la yidhahdaa Nico. Hadda baan idin tusinayaa. Nico waa kan, Nico waa kan. Ninkaad daawanaysaan Nico Williams baa la yidhahdaa. Nadiga kubadda cagtahay markaasi Chelsea aad bay markaasi iyadu u danaynaysaa laacibkan. Barcelona ogsoonow, laakiin mid baa jirta oo Barcelona marka la eego hal arrin oo muhiima. Okay, laacibka sidii doonaaba ha ahaado, laakiin Barcelona qiimaha mushaaraadka uu doonayo hoos haddaa akhrisid, ninkan 58 milyan baa lagu heli karaa baa lagu yidhi oo lagu burburin karaya, laakiin waxaa canshuur baa la jirta. Laakiin waxaa kasii dara canshuurta, mushaarka uu isagu rabo waa too high buu leeyahay Fabrizio Romano. Warkan xalay miya habeen hore baan maqlay mushaar waali inuu dalbaday ninkan. Almost Barcelona waa ka baxaysaa meeshaas, sababtoo ah mushaar waaliya iska daayay, ma bixin karto. Okay, haddii halkaa la waayo, maxaa xala? Planka B muxuu noqonaya? Arrin kale oo muhiima ayaa jiri kara oo ah xal in la raadiyo. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka in sheekadu aysan fududayn.
Naadiga kubadda cagta marka Chelsea, Nico Williams waxaa leeyahay markan waa xiiseynaya, xilliyareedka horena waa xiiseeyeen, laakiin wiilku qaali buu ahaa. Hadda qiimo jaban baa lagu heli karaa, laakiin mushaaraadka uu isagu qaadanaya ayaa su-aalo badan la iska weydiinaya. Waan arki doonaa. Xubintan waxay ahayd tii ugu markaa suuqa kala iibsiga aan caawa ku eegaynay. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.